Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinkan Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararka u diyaara xilligan. Qodobada wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdisho oo shalay la kulmay mas-uuliyiin ka socday dowladda wadanka Maraykanka ayaa codsaday in loo madax bannaaneeyo soo xulidda ergooyinka ansixinaya dastuurka dalka Soomaaliya. Kooxa dableya oo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay saaka xilli hore toogasho ku dhaawaceen guddoomiyihii maxkamadda magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Duraan. Hay-adda loo yaqaano Diiwaanu Zakaad ee dalka Jabuutina waxa ay qaybisay gargaar loogu talagalay 225 qoys oo ka mida kuwa danyarta ah oo ku dhaqan magaaladaasi Jabuuti. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana weli waxaa ka soconaya mashaariicda dhinaca horumarinta, iyadoo khubarada dhinaca horumarintana maanta ay booqeen deegaanka loo yaqaano Dhurwaale. Xukuumadda dalka Maraykankuna waxa ay sheegtay inay xayiraado kusoo rogi doonto cid walba oo ka hor timaada heshiiska khariidada nabadda ee loo yaqaano road mapka iyo dastuurka oo la filayo in dhowaan ergooyinkii ansixin lahaa la guda galo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan, daawadayaal, goordhow.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mar kale kusoo dhawaada wararka caalamka ee TV-ga Universal, daawadayaal. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta la hadlaya telefishinka Universal ayaa dalbaday in loo madax banaaneeyo xulidda ergooyinka ansixinaya dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Waxaana ay kusoo beegmayaan hadalka odayaasha dhaqanka maalin kadib markii Muqdisho ay booqdeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo odayaashaasina la kulmay. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Kadib markii shalay uu magaalada Muqdisho uu soo gaaray kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Johnny Carson, ayaa waxaa qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kulan shalay magaalada Muqdisho oo Johnny Carson kula qaatay qaar ka mid ah ergada shirka uga soconayo magaalada Muqdisho ee lagu wado inay soo xulaan dhowaan ergooyinka ansixin lahaa dastuurka qabqoraaleedka Soomaaliya. Ayaa odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin, islamarkaana horumar ay tahay, iyadoona sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay soo dhoweeyeen imaatinka Johnny Carson uu magaalada Muqdisho uu yimid. TV-ga Universal oo maanta la dhex qaaday kaamirada ayaa waxa ay qaar ka mid ah odayaashu ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, iyagoona qaarkood tix gabayo ah kusoo dhoweynayay.
Boonkii qiyaamuhu hadduu bari ka soo yeedho, badda iyo haddii laysu furo webiyadaas buuxa, barqadii haddii laysku dilo beledka aan joogno, bilcantii carruuraha haddii baaba laga yeelo, buuryaqab inaan laga gedayn ciidda barakaysan, ruuxii biciidsanahay ow baadi baa tahay. Waxa baaqa hadalkaygu yahay inaan baraarnaaye, dib aawurkeennu isla jira buurka suu jebine, bariya koonfur Soomaali waa laysu soo bixiye, beryo kooban baa lagu xalliye baadidii maqane, barwaaqiya waxay noo ahaan beere nabadayne.
Waxaan xulanayno Jimmy Carter hoos tegi maayaan, anagaa xulanayna, wax shaqaana kuma owle. Waxaan xulanayna iyo waxaan leenahay Jimmy Carter ma hoos tagaan. Ummadda Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, cadkanagaan qaadanaynaa, Jimmy Carterna ma hoos tegayno annagu insha Allah. Waxyaabay haysatana mataqaanaa ay dhidibada ugu sii aasayso. Sidaasuu ahaa, maadaama marxalad cusub dalka uu gelayo, in lala tillaabo qaado marxaladdaas cusub, in dib u dhiska dalka iyo dhismaha dalka iyo dowladda cusub oo dhalan doonta lala tillaab qaado, si cadaaladu ku jirtana wax loola qaybsado. Waa arrin ballaaran weeye. Waxyaabaha ka maqanuna waa waxyaaba badan. Qaran cusubaa dhalan doona.
Wixii ay ku lahayd iyo mustawaha ay ka joogto inay ka doonatay rabtaa. Ma taqaannaa waxyaabaha cusub oo hadda dhalanaya, hadday tahay dhismaha dowladda qaran oo dhalan doonta, xisaabtay ku lahayd way dowladda way doonaysaa. Gobollada ay beeshu degto waxyaabihii ay ku lahayd oo miisaankeedu uu ku badan yahay, sida gobolladii dhexe oo wiftiga uu ka joogo, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose oo dhismo cusub hadda loo magacaabi doono, saddexdaas gobol arrimahooda laga tashaayey.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay guul inay tahay in wafdi ka socda Maraykanka uu Muqdisho yimaado, waxaana loo baahan yahay in dowladda si cadaaladda ay u qabato arrimaha kala guurka Soomaaliya.
Waxa aan ka digaynaa oon beesha caalamka uga digaynaa in odayaasha dhaqanka shaqooyinkooda loo madax banneeyo, odayaasha dhaqanka in shaqooyinkooda loo madax banneeyo, maamulada dalkan ka jirana aan qolo qolo la kar saaran, qolo walba meeshay degan tahay in loo dhiibo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir uga socdaa odayaasha dhaqanka Soomaalida, kuwaas oo laga fadhiya inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyo sidoo kale ergooyinka ansixin lahaa qabyo qoraaleedka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Koox dabley ah oo hubaysan ayaa waaberigii hore ee saaka waxaa toogasho ay ku dhaawaceen guddoomiyaha maxkamadda magaalada Hargeysa Cabdirashiid Duraan, iyadoo bilayskuna ay sheegeen in arrintaasi baaritaano ay ku wadaan. Waryaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan noo soo diray.
Falkan ayaa dhacay waa berigii hore ee saaka, xilligaasi oo guddoomiyihii uu ka soo baxayey masaajid uu ku soo tukaday salaadii subax oo ku ag yaalay gurigiisa oo ku yaalla xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Dablaydan oo aan weli la aqoonsan ayaa la sheegay in ay guddoomiyaha u sii galeen gurigiisa hortiisa, kadibna ay ku fureen rasaas, taasi oo ka haleeshay daanka. Dhaawaca guddoomiyaha ayaa la sheegay in aanu aada u cuslayn, iyadoo isla maantaba loola cararay waddankaasi Jabuuti si loogu soo daweeyo. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddoomiyaha maxkamadda ee uu dhaawacu soo gaadhay waxa uu ku sii booqday cusbitaalka Gargaar oo si kumeel gaar ah loogu sii daweynayey ka hor intii aan loo qaadin waddankaasi Jabuuti si uu uga war helo xaaladiisa caafimaade. Goobta uu shilkan uu ka dhacay oo ah guriga dhibanaha iyo masaajidka uu ku tukaday oo ilaa 50 mitir oo qura isku jira ayaanu kula kulannay mid ka mid ah dadkii goobjoogga ka ahaa markii uu falkani dhacayay saaka waa berigii.
Salaadii markii aan tukannay ee aanu salaamu calaykum la yidhi ayuu ninkaasu naga soo horkacay. Dabeetana dee anuu ninka ma garanay. Markii uu naga baxay ayaanu rasaasi dareennay, dam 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 dam, oo markaasaa soo la wada kacay. Dabeetana baroortii baanu maqalnay. Dabeetana waan ku yaacnay. Dee nimankiina way iska yaaceen, ninkiina gaadhaa markiiba la soo saaray oo la soo kiciyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaanu isagana wax ka weydiinay waxa uu ka og yahay cidda falkan ka dambeysay iyo inay jirto bal cid loo qabtay.
Waqti salaadii subax uu masaajidka ka soo baxay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Rashiid Duraan in la soo weeraray, laba qof oo hubaysan ay soo weerareen oo dabeedna ay toogteen. Waa fal aada u foolxun oo dhibtiisa iyo foolxumadiisa leh. Waa fal aynu diidayno dhammaanteen, shacab iyo xukuumadba aynu inkarayno in mas-uul qaran sababta xilka uu qaranka u hayo awgeed lagu maaragtay lagu dee ugaarsado, lagu dilo. Taasi waa ka xunno, waa muujinaynaa. Ta labaad waxa weeye, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Rashiid dhaawaca soo gaadhay waa dhaawac aada u sahlan. Hal xabbaa ku dhacday, ilaa saddex xabbaa lagu riday saanu warka ku hayno. Hal xabbaa ku dhacday, xabadda ku dhacdayna insha Allah Ilaahay idankii meel sahlan oo wanaagsan bay kaga dhacday. Waxaa timi yaa fuliyey? Waxaa fuliyey sida ilaa hadda cad laba qof oo hubaysan baa fuliyey. Raadkii baa la hayaa, iyagii gacanta laguma dhigin, laakiin insha Allah iyaguna baadhistii waa socotaa, waana insha Allah si dhaqsaa waxaanu rajaynaynaa inay baadhistaasi iyadoo degan ay noo soo dhammaato. Raad fiican iyo bilow fiican ayaana yaalla, taana insha Allah way dhammaan doontaayoo saakun bay dhacday, laakiin gacanta laguma dhigin.
Falkan ayaa kaga yaabiyey shacbiga ku nool magaalada Hargeysa, maadaama uu ahaa mid noociisa uu ku cusub yahay guud ahaan Somaliland. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir muddooyinkanba ay ka shaqaynayeen sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalada Muqdisho iyo ammaanka guud ee gaadiidka, ayaa degniin maanta uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeedkaasi waxaa guud ahaan loogu digayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixintan noo soo diray.
Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa digniin loogu jeediyey gaadiidka dadweynaha iyo kan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana looga digay in baalayaasha dhowaan lagu xiray waddooyinka magaalada Muqdisho gaadiidkii ku dhaca laga qaadi doono lacag $1000 ah, haddii uu bixin waayona gebi ahaanba gaadiidka lagala wareegi doono. Waxa uu ugu horreyn akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir wareegtada ka soo baxday xafiiska gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale sheegay in wareegtadan loogu dan lahaa in la sugo ammaanka baalooyinka waddooyinka lagu xiray.
Sidaa la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku howlan yahay bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu markii ugu horreysay taariikhda dalkeenna tan iyo markaan xorriyadda qaadanay ka hirgeliyey magaalada Muqdisho baalayaal ku shaqeynaya ilayska cadceedda ee loo yaqaano solar energy system. Waxaa ku baxay qarash fara badan, sababtoo ah waxaa jiro dad khayru mas-uuliyiin ah kuwaasoo baabuurta u wada si xad dhaaf ah, islamarkaana burburiya jardiinooyinka, laamiyada iyo baallooyinka. Haddaba si loo sugo habsami socodka bilicda magaalada Muqdisho, waxaan ka digaynaa waxyeeleynta baalayaasha juhdiga iyo dadaalka faraha badani ku baxay. Waxaa laga soo saaray laba qodob oo kale ah. Kow, waxaan digniin adag ka soo jeedinaynaa ciddii waxyeeleysa baalayaashaasi casriga ah, iyadoona baabuurkii ku dhaca baalayaashaasi uu mutaysan doono ganaax dhan ama ganaax gaaraya $1000 oo doolarka Ameerikaanka ah. Haddii uu ku bixin waayo muddo 30 casho ah ganaaxa uu mutaystay gaariga ku dhaca baallaha, waxaa lagala wareegayaa baabuurka gebi ahaantiis, waxaa la wareegaya dowladda Soomaaliya. Haddii gaariga kun marka uu baallaha ku dhaco, waxaa la ganaaxayaa $1000. 1000-kaas dollar haddii uu bixin waayo muddo 30 cisho ah ku bixin waayo, gaariga waxaa la wareegi doona dowladda.
Dhinaca kale, xaflad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyadoona loo doortay Jawaahir Barqab. Xilli halkaas ay ka hadashay ayaa guddoomiyuhu waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in xilkan loo magacaabo, waxaana ay sidoo kale sheegtay inay shaqo fara badan ka qaban doonto gobolka Banaadir, iyadoona ballanqaad u sameysay maamulka gobolka Banaadir inay dhowaan dib u soo celin doonto bilicda degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaashii degmooyinka anigoon application samaynin inay ii gartaan 16-ka degmo inaan positionkan kula shaqeeyo, kadibna ay ii doorteen 16-kii gabdhihii guddoomiyaasha ka ahaa, intaanoo madaxa hortoodana ka caddeeyeen inaanan qabiil ku imaan. Waxaan ku faraxsanahay marka in qof walba oo aniga iga dambeeyo xil doonayo noocan oo kale inuu ku yimaado, markaas si ay soomaalinimadii magaaladan anigu horaan uga shaqaynayay muddo 2 sano qariibanaan joogaa, qabiilna kuma imaan, qabiilna uma shaqeeyo, waxaan u shaqaynayay gobolkayga.
Iyo 10 guddoomiye degmana waa soo propose gareeyeen. Hadday Jawaahir xumaatana aniga layguma eedahaya, adinkaa laydinku eedahayaa. Hadday wanaagsanaatana adinkaa qof munaasaba meel munaasaba dhigay. Waxaan rabnaa in aan ka guurno bosishinada qabiilka lagu qaadanahayo.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Diiwaanu Zakaad ee dalka Jabuuti ayaa maanta qoysas gaadhaya 225 qoys oo danyar ah waxa ay u qaybisay lacago, iyadoo arintaasina ay ka dhacday munaasabad lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Waryaheena Cali Cabdilaahi ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabadda ay hay-adda Diiwaanu Sakaad ugu qaybinaysay lacagaha sakada ee sanadkan lasoo ururshay, islamarkaana lagu gacan qabanayo dadka haybtoodu hooseyso, ayaa waxaa lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee ENFD. Waxaana u joogay munaasabadda gudoomiyaha golaha maamul ee hay-adda Diiwaanu Sakaad Aadan Sheekh Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda Diiwaanu Sakaad Cumar Ismaaciil Cigaal, iyadoo ayna kala qaybgaleen wafdi ka socda dalalka Yeman iyo Kuweyt oo iyagu ka socda hay-adaha samafalka ee wadamadaasi.
Waxaana kulankan u joogay ilaa iyo 225 qoys oo iyagu ka faa'iidaysanayay lacagaha sakada ee hay-adda Diiwaanu Zakaad ay bixinayso. Hadallada halkaa laga soo jeediyey islamarkaana ay ka hadleen mas-uuliyiintu ayaa waxa ay si weyn u tibaaxeen in ay hay-adda Diiwaanu Zakaad ku ekayn oo keliyaatay in ay wax u qabato dadka agoomaha, balse qaybaha kala duwan ee bulshada ay had iyo jeer warka hayso islamarkaana ay wax u qabato. Lacagaha halkan lagu qaybinayana ay yihiin kuwa lagu gacan qabanayo dadka raba inay furtaan mashaariic yaryar islamarkaana ay ku maareeyaan noloshooda. Markii munaasabadu soo idlaatay ayaa agaasimaha guud ee hay-adda Diiwaanu Zakaad Cumar Ismaaciil Cigaal telefishinka Universal wuxuu sharaxaad kooban ka siiyey kulanka maanta ay qabteen iyo lacagaha ay ku qaybinayeen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulankan maanta waxa uu ahaa kulan aan ku bixinaynay qaybtii labaad ee sakada, qaybtaas oon ugu talagalnay dadka wixii shaqaysan karaya. Ilaa saddexdii biloodayna soo dhaaftay baa waxaan la eegaynay waxa ay qabsan karaan iyo waxay ka shaqaysan karaan iyo siday u shaqaysan karaan iyo wixii war iyo waanaha waan soo siinay. Maanta ayaa aan u qaybinaynay markaasi 225 qoys baa waxaan u qaybinaynay muxuu ahaa barnaamijka aan ugu talagalnay, taas oo ay ku baxeen 22 milyan oo faranka Jabuutiga ah oo ah sakadii reer Jabuuti ay bixiyeen. Maanta waxaa nagala soo qayb galay markaasi niman wafdi ahoo u joogay barnaamijkii aan shalay iyo daraad samaynay oo ahaa inaan dhisno guri weyn oo ay leeyihiin agoomuhu ayay nagala soo qayb galeen. Tanina markaasi wixii ra'yigooga iyo waano wixii ay ku darayaan dadkaasi ee ayay ku dareen. Marka reer Kuweyt iyo reer Yeman ayaa nagala soo qayb gashay barnaamijka maanta, markaa kaasi ayuu ahaa.
Kulankan maanta oo ay ku bixinaysay hay-adda Diiwaanu Zakaad 22 malyuun oo faranka Jabuutiya oo ay u qaybinaysay dadkaasi jecel inay ku furtaan mashaariic yaryar oo ay noloshooda ku maareeyaan ayaa waxaa qayb ay ka tahay howlaha hay-adda Diiwaanu Zakaad ay markasta ku taamto islamarkaana ay rabto inay hirgeliso oo ay bulshada reer Jabuuti kala dagaalanto dhinaca saboolnimada. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Deegaanka loo yaqaano Dhurwaale ee Soomaalidu ay degto ee dalkaasi Itoobiya ayaa koox khubaraha ay gaareen, iyadoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada si la mid ah guud ahaan degmooyinka xilligan horumarada ay ka soconayaan. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan noo soo diray.
Garwadeenka geedi socodka dalxiiska ee wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, Mudane Mahdi Sheekh Axmed, oo warbaahinta uu rameeyey ayaa ka warbixiyey koox daraasaad ah oo loo diray deegaanka Dhurwaale oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Jigjiga. Kooxdan ayaa daraasaad waxay kusoo sameynayeen deegaanka Dhurwaale oo taariikh dheer ku leh deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, taasoo oo wakhtiyadii gumaystayaasha, xilligii taliskii boqortooyada iyo weliba dhargiga in saddexdaa waqt la dumiyey magaaladan Dhurwaale, taasoo saddexdaa xilliba magaaladu ay ka dhisnayd saddex goobood oo kala duwan.
Dalxiisku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee caalamku isku dhaafay. Marka markii aan implementation ku sameyno goobihii taariikhda ahaa ee dalxiiska ku habboonaa, waxaa markaa fursad loo helayaa horta marka hore goobtii la helo, kow, in la dayactiro hadday dusan tahay, in functional laga dhigo. Saddex qeyb buu qaybsamaya markaas.
Magaalada qarni badan oo aada u badan yay jirtay, qarni badan bay soo jirtay. Taad soo marteen wixii annaga naga horreeyey, haddii aan la yidhaah ummadihii hore ahaa ayay ka mid tahay. Waxaan soo gaaray anigu haruurkii berigaa dadka aamanuu ahaa u qotay, bohoshay ku shubteen, neefkan daba socday anigu ay la duntay yaan gacanta geliyey. Hadhuur baan ka soo qaaday, hadhuur qabtay, firidiina way bururtay sida dambaskii guluubka ee leesriiga, firidiina way bururtay, bahashii kale ee ishiina way noolayd. Iyo anu indhahaygaan ku arkay kaasi qarnigii naga horreeyey buu ahaa. Waxaa ka soo dambeysay meeshan inaa dhul waalayo iska taariikh lahayd.
Waa kan mar kale garwadeenka geedi socodka dalxiiska, Mudane Mahdi Sheekh Axmed, oo fariin u diraya qaybaha bulshada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo weliba jaaliyadda dibadda, taasoo ku saabsan arrimaha aataarta dhaqanka iyo dalxiiska iyo in laga qayb qaato maadaama ay qayb ka tahay kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya.
Waxaan fari lahaa wareyn dadka deegaanka, waxaan fari lahaa shacabka inay ilaaliyaan khayraadka dabiiciga ah, ugu faano oo goobo taariikhi noqon. Dadka dibadda waxaan ka codsanayaa inay dhulka hodan buu yahay inay soo maalgashaan dhulka oo deegaankeena khayraadka dabiiciga ay aad uga faa'iidaystaan, inay goobaha dalxiiska horumariyaan.
Ma aha markii ugu horreysay daraasaad noocan oo kale ah ee loo diro koox khabiiro ah, ee waxaa kaloo jira daraasaad khabiiro kala duwan lagu kala dirayo deegaanka Awaare oo ka tirsan gobolka Dhagaxbuur iyo deegaanka Awbarre oo isna ka tirsan gobolka Jigjiga, deegaanka Erer oo ka tirsan gobolka Shiniile iyo meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxaana sanadkan aynu ku guda jirno xafiiska uu khabiiro kala duwan u kala diray gobollo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan si loo soo bandhigo goobaha dalxiiska, islamarkaana loo xoojiyo arrimaha dhaqanka. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Dhinaca kale, deegaanka Gaashaamo ee isla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dhinaca amniga ah. Mar kale waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan ay wada yeesheen dhammaan madax dhaqameedyada, odayaasha, waxgaradka, culimaa udiinka ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo maamulka degmada Gaashaamo ayaa wuxuu ka dhacay hoolka xafladaha shirarka ee ku yaala xarunta Gaashaamo ee magaalada Gaashaamo. Dhammaan madax dhaqameedyadan, culimaa udiinkan iyo odayaashan iyo ganacsatadan oo ka kala yimid santarada ama tuulayaasha hoos yimaada degmada Gaashaamo ayaa wuxuu ahaa mid lagaga wada hadlayay doorka qaybaha bulshada kaga aadan ka qaybgalka nabadda, horumarka. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo mar qura ay wada yeeshaan madax dhaqameedyada iyo maamulka degmada Gaashaamo ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Gaashaamo, Mudane Cumar Maxamuud Cabdi.
Annagoo ka kooban qabaliyada dhammaan ee degmada Gaashaamo, odayaalkii wax laga maqlaa oo aqaliintahaa, maadaama tihiin inaad ka qayb qaadataan arrimaha nabadgelyada, aana gaarsiino qabaliyada dhammaantood, santarada iyo qabalay hoosaadyadaba inaan gaarsiino. Odayaashan waxaan idinka codsanay inaad fariinta aad gudbisaan, qabaliyada aad gaarsiisaan, wixii horumar ah inaad nagala qayb qaadataan, arrimaha nabadgelyada nagala qayb qaadataan. Intaa waa fariinta annagaan idin soo gudbinayno. Si aad nooga qayb qaadateen, aad arrintaa iyadan aad nooga ballan qaadeen inaad gudbinaysaan ilaa heer qabalay hoose aad gaarsiinaysaanna, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.
Waxaana guddoomiyuhu uu ka warbixiyey in marxaladda haatan lagu jiro ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu yahay mid horumar ah, islamarkaana loo baahan yahay kaalinta qaybaha bulshada kaga aadan inay doorkooda qaataan xagga nabadda. Waxaana uu guddoomiyaha degmada Gaashaamo uu carabka ku dhuftay in marka la eego xagga horumarka ka socda gobolka Dhagaxbuur, degmada Gaashaamo in ay ka mid tahay degmada inta badan loo soo qaato modeel ahaan, degmada Gaashaamona ay tahay degmo caan ku ah xagga nabadgelyada. Qaar ka mid a iyaguna madax dhaqameedyada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Gaashaamo ee ka kala yimid tuulayaasha hoos yimaada degmada Gaashaamo oo iyaguna ka hadlayey gudaha shirkan ku saabsan adkeynta nabadgelyada iyo doorka qaybaha bulshada ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka ay dowladdu wado. Waxaana waxgaradkan, madax dhaqameedyada iyo weliba culimaa udiinka iyo odayaasha ay gacanta ku muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay doorkooda qaataan, islamarkaana ay iska ilaalin doonaan wixii dhaliil ah ee kaga timaada degmada Gaashaamo oo ku teedsan dhulka xuduudka ah islamarkaana deris la ah Somaliland ayaa waqtiyadii u dambeysay waxaa ka socday howlo abaabulka xagga nabadgelyada iyo horumarka gobolka iyo weliba degmada. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Sharikadda Golis ee ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa loo magacaabay maamul cusub oo guud ahaan howlaha sharikadaasi ee deegaanada Puntland sii wadi doona. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta xarunta shirkadda isgaarsiinta Golisa lagu qabtay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen maareeyihii hore ee shirkadaasi iyo kan cusuba. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday xarunta shirkadda, waxaana goobjoog ahaa dhammaan madaxda sare ee shirkadda isgaarsiinta Golis, madaxda xarumaha shirkadda ee Puntland, culimada iyo weliba bahda saxaafadda. Maareeyihii hore ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Aadan Sheekh Doon, ayaa xilka jagada maareynimada shirkadaasi hayay muddo dhan 10 sano. Intii uu xilkani u hayay ayaa shirkadda waxa ay ku tilaabsatay horumar aad u weynaa. Aadan Sheekh Doon oo ka hadlay xafladdii xil wareejinta ayaa waxa uu sheegay in Golis Telecom Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ay gaartay intii ay jirtay.
Sidaad la socotaan, shirkadda waxaa la aasaasay 2002-dii, oo asaaskii ugu horreysay loo dhigay, iyadoo ku bilowday ka bilowday magaalada Boosaaso, shaqadeeda ka bilowday. Fariintu waxay ahayd maadaama dhibaato badan ka soo martay xagga wada xiriirka, iska warqabka iyo isgaarsiinta guud ahaan, in ay ka haqabtirto baahida shirkadda ka duuleysa arrintaa.
Oo xusuusan safaradii dhaadheeraa ee dadku u geli jireen si ay u helaan isgaarsiin, ayay waxay go'aansatay oo fariinteeda ka dhigatay inay bixiso isgaarsiin taya leh oo la socota casriga oo qofku uu ka heli karo meeluu ka tiigsan karo.
Intaa kadib maareeyihii hore Aadan Sheekh Doona ayaa xilka ku wareejiyey maareeyaha cusuba Mudane Cali Xaaji Warsame.
Oo taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2012-ka, xilkii maareeyaha Golis ku wareejinayaa maareeyaha cusub ee Golis, Cali Same. Waxyaabahan wareejinayo waxay ka kooban yihiin dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada ah ee shirkadda, dhammaan shaqaalaha shirkadda, dhammaan heshiisyada iyo xiriirada shirkadda iyo kuwa fog, dhammaan qorshayaasha, shuruucda, nidaamyada iyo xeerarka shirkadda.
Maareeyaha cusub ee shirkadda isgaarsiinta Golis Cali Xaaji Warsame ayaa dhankiisa la wareegay xilka maareynimada.
Waxyaabahan kala wareegay waxay ka kooban yihiin dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada ee shirkadda Golis, dhammaan shaqaalaha Golis, shirkadda Golis, dhammaan heshiisyada iyo xiriirada shirkadda, dhammaan istaraatiijiyada dhow iyo kuwa fog ee shirkadda.
Intaasi kadib waxaa goobta kelmado kooban ka jeediyey Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimmada Puntland oo lagu marti qaaday munaasabadii xil wareejinta.
Laga soo bilaabo hadda ilaa hadda waxaynu joognaa Golis, hadday tahay xukuumad, madaxweynaha ilaa ka dhulka xaaqaya darawal, dhammaan shuruuddaas waa laga rabaa.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu tunka weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxayna bixisaa adeegyo kala gedisan uu ka mid yahay adeegga lagu magacaabo Sahal Service oo dadweynaha Puntland ay la dhaceen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boos.
Waa hagaag daawadayaal, weli wararka ayaa daawanaysaan. Goordhow ayaan mar kale isku soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa kadib.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa beeraha iyo wax soo saarkooda, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasina ay qabanqaabisay wasaaradda beeraha. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan oo ay soo abaabushay wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, howlaha guud iyo maayarada toddobada magaalo ee ugu waaweyn Somaliland oo kala ah Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Ceerigaabo, Laascanood iyo Gabiley. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ayaa waxay ahayd sidii loo soo xarayn lahaa cashuuraha ku waajibay beeraha, taasoo qayb ka ah ku talagalka miisaaniyadda Somaliland ee sanadkan. Waa kuwan wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo beeraha Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Faarax Cilmi Geedoole oo ka hadlay furitaankii shirkan.
Soo u sheegay wasiirka beeruhu, kulankan oo si khaasa usii khuseeya wasaaradda beeraha, sababta aan shirkan u agaasinay waxa uu la xidhiidhaa wasaaradda beeraha. Waxaa laga doonayaa sanadka dakhli gaadhaya 4 bilyan. Wasaaradda beeruhu awal dakhli lagama dooni jirin, waxay ahayd un wasaarad adeeg oo iyada miisaaniyad la siiyo, laakiin sanadka bajetka dalka u yaalla miisaaniyad 4 bilyan ah ayaa laga doonayaa.
Waxa weeye waddan de waxaa lagu dhisaa cashuurta, laguma dhiso mucaawino dibad laga helo ama wax ummad kale ku siisay laguma dhiso. Ummaddu iyadaa ma ogtahay waddankeyga dhisan, lagumana dhisi karo cashuur yaroo laga helo customiska. Cashuurta dhabta ah ee ummadu ay ku tiirsan yihiinna waxa weeyaan waa cashuurta berriga. Wadama waddankeenna beeraha ku yaalaayey ilaa 80,000 oo beerood kor bay u dhaafeen.
Cashuurta aynu ka qaadaynaana marka la eego maaha wax qofka culays saaraysa, waa wax yar waxaa la qariray. Runtii gudagelkeegana waynu ka wada hadlay hadda oo imika shirka ayaynu furaynaa. Waxa weeye markaa in dadaal weyn aynu ka galla arrintaasi oy noqoto arrin 6daa biloodee hadhay aynu ku guulaysanno wax ka qabadkeega.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka akhriyey go'aamadii ka soo baxay shirkan qaar ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda.
In cashuurta beeraha ay qaado wasaaradda maaliyaddu, ta dowladda dhexe iyo ta dowladda hooseba. Qodobka labaadna waxa weeyaan in cashuurta laga qaadayo beeraha 30% ay yeelato dowladaha hoose. Qodobka saddexaad meesha ka soo baxay waxa weeyaan cashuurta dowladaha hoose ay yeeshaan waxaa loo xareynayaa sida loo xareeyo 10%-ka kastamadu ay u qabtaan dowladaha hoose. Qodobka afraad ee isna lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in sharciga law number 12 qaybta tacriifadaha dowladda hoose si wada jira dub reform loogu sameeyo, iyagoo iskaashanaya wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada, in sharcigaana tacriifadiisa dowladaha hoose ay leeyihiin dib reform loogu sameeyo.
Waa shirkii labaad ee noociisan oo kale ah ee lagu qabto toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xubno ka mid ah beelaha Soomaalida beel ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka sheegeen inaanay matalayn xubnaha odayaasha dhaqanka ee beeshooda magacooda ku jooga ee ka qaybgalaya kulamada ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka dastuurka. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan noo soo diray.
Iyadoo dhowaan la magacaabay guddi loogu talagalay xalinta isqabsiga la xiriira qaabka loo soo diyaariyey salaadiinta Soomaaliyeed ee soo xulaya xubnaha ansixi doona qabyo qoraalka dastuurka iyo xildhibaanada cusub, ayaa weli waxaa soo baxaya isqaqabsi ku aadan arrimahaasi, iyadoona qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku andacoonayaan in la gacan bidixeeyey dadkii matalayay beelahooda. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi oo sheegay inuu yahay ugaaska beesha reer oo Xasan oo maanta TV-ga Universal la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda dowladda ay faragelin ku hayaan howlaha beeshooda, islamarkaana dad aan matelin beesha reer oo Xasan ay ka qaybgeliyeen shirka salaadiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ka soconaya.
Madaxweynaha waan la kulmay, kaarkaa VIP du siiyey oo la siinay dadka waasyada ee rasmiga ah ee macnaha Soomaalida la siinayey.
Oo la siinayo dadka salaadiinta.
Kaarkaa markuu siiyey kadib waxaa jirtay in markaa la yidhi Cabdiweli iyo Shariif Xasan ay yidhahdeen annagu ma hubna inaad Cabdiweli soo xuriso, saa daraaddeed annagu cid kalean ku xariisanayna meesha. Oday meelahan barakaca laga keenay baa se la ii sheegay meesha lagu xareeyey. Aniga hadda kolley aqoon uma lihi, reer Xasanka inta badana ma yaqaanaan. Markhaatina waxaa ka ah intaas in waasnimadaas dhaxaltooye ahayd ummadda Soomaalida oo dhan, sida qabiil sida magitaalo kale, waaska Xawaadloo kalaa markhaati ka ah, kan Jejeeloo kalaa ka mid ah, kan Gaal Jecelaa ka markhaati ah, dhammaan ka Makanaa ka mid ah, kan Abgaalka, Soomaalida oo dhan baa ka markhaati ah in waasnimadaas waasnimo dhaxaltooye ay ahayd.
Wasaaradda arrimaha gudaha ma xaggeeda ma iska diiwaan geliseen oo hawshiina xagga ma ka dhammaatay?
Way marti qaadeen, waxay siiyeen dukumentiga ay siiyeen baaban kuu keeni karaa oo ay saxiixeen oo kaa lagu sameeyey yidhahdeen. Markii dambena Shariifkaasaa sameeyey arrinta ayada.
Dhinaca kale, Cabdiqafaar oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha Reer Xasan ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka, sida uu sheegay, in uu faragelinta ka daayo howlaha beeshooda, isagoona ka codsaday madaxweynaha dowladda inuu wax ka qabto xadgudubka lagu sameeyey beesha Reer Xasan.
Beeshu waa dad aqoon-yahaniina, waa dad sharci yaqaana, waa dad culumaa, waa dad meel walba jooga. Wayna iska kaa celin karaan hadday ku talagaleen iska kaa celiyaan. Laakiin weli waxaan xeerinaynaa dhaqan iyo sharaf iyo xurmo. Waxaan ku leenahay ha isceebaynin beesha reer oo Xasan, banaanka ka mar. Midaan madaxweynaha u diraya waxaa weeye, madaxweyne Shariif si fiican baan isu naqaanaa, saaxiibana waa nahay. Runtiina ma rabo, weligay ma qarsanay anigu fikirkayga, waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa. Waktigii maxaakimta Shariif Axmed isagaa madax ka noqday, Muqdishona nabadgelya noqotay, waa la wada ogaa. Hadda uu madaxweyne yahayna Muqdisho waa nabadgelyo maanta, dhib iyo wixii la soo mariyay mashaakilba. Soomaaliyana iftiin baa u baxaya.
Soomaali weynna waxaan ugu baaqi lahaa barnaamijku haya ha dhammaystir inaad mar labaad doorataanna waan ugu baaqi lahaa. Isaga waxaan si gaar uga codsanayaa madaxweynaha, waxaa tahay sharaftii iyo astaantii ummadda Soomaaliyeed. Dhibka iyo dulmiga ku dhacaya beelaha iyo musuq maasuqa iyo isdaba wareegana waa wax adigana ku saamayn marka hore, marka dambena ummadda Soomaaliya dhismaheedii iyo taariikhdeedii iyo dhaqankeedii suubanaa burburinaya weeye. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas beesha reer Xasan ee dhibka sheeganaysa aad cadaaladda mariso ood wax ka qabatid.
Isku soo wada duubo, bartamaha bishan ayaa la filayaa in salaadiinta Soomaaliyeed ay ansixiyaan ergada ay soo xulayaan qabya qoraalka dastuurka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed.
Suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa isbedelo dhinaca dadka oo kusoo badanaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dib ugu soo guryo noqdeen in badan oo ka mid ah qoysaskii iyo dadkii horay uga barakacay. Waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan nooga soo diray Muqdisho.
Isbeddelkan ballaaran oo laga dareemayo suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad ayaa waxa uu yahay mid xilligani si xowli uga soconaya gudaha suuqaasi. Suuqa ayaa markii aad dhex tagto waxaad arkaysaa mashquul aad u xoogan oo ka soconayo gudaha suuqa labaad ee Soomaaliya, Suuq Bacaad. Suuq Bacaad ayaa maray u suurta gashay telefishinka Universal inuu gaaro ayaa waxaa halkaasi kula kulanay qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi, waxaana noo sheegeen in xaaladda xilligani suuqa ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ganacsigan oo si habsamiya u kala socdo. Ganacsatada qaar oo la hadlay Universal ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa marka hore in yani aan u mahad celiyo telefishinka caalamiga Universal oo mar kastana soo booqda, kaasoo yani mar kasta ka warhaya xaaladdu sida ay tahay. Runtii maalmaha Suuqbacaad ganacsigiisu aad buu horta u fiican yahay, maasha Allah, laakiin waxaa jira xilli runtii aad u adag oo lasoo maray oo dagaalo fara badan ay jireen, balse waxaad moodaa maalmaha suuqa inuu runtii aad u soo fiicnaanayo, taasoo yani ay ugu wacan tahay ammaanka magaalada aad u soo hagaagaya. Tan runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaan jeclahay idinkana mar kasta yani aan ku booriyo si yani aad nooga warhaysaan xaaladdu hadda meesha marayso, xeer ganacsigu marayo iyo hadda suuqa siduu yahay iyo xagga ammaanka. Maasha Allah, maalmaha runtii aad u fiican.
Wallaahi aad uu u fiican yahay, adiga usbuucii kala go' ma leh, adiga maalin walba waa furan yahay, adiga maqribkiis, adiga sida loo furo, adiga subaxi ilaa habeenkii halka saac waa garnaa. Alxamdulillah, hadda wax dhibaato aan la kulanna ma aragna, alxamdulilah, waa iska fiicannahay, Ilaahay nagaa wax dhibaatana.
Suuqa labaad ee Soomaaliya ee Suuq Bacaad ayaa waxa uu yahay mid xilligani horumar ballaaran ka sameynayo dhinaca ganacsiga. Qaybaha kala duwan ee suuqaasi ee ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe suuqa oo kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya iyo dagaaladii in muddaha ka dhacaya qaybo ka mid a nawaaxiga suuqaasi. Ganacsadu waxa ay sheegeen in hadda rajo wanaagsan ay ka qabaan haddii ay sidan u sii socoto howlaha ganacsiga suuqaasi. Taliyaha laanta Suuqbacaad ee amniga dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligan wax caqabada aysan kala kulmin ammaanka suuqaasi, islamarkaana ganacsatadu ay si caadi ah ugu ganacsadaan goobahooda.
Suuqa amnigiisa aad iyo aad u wanaagsan yahay, shaqadana si fiican bay u socotaa.
Ma jiraan wax dhibaato oo aad la kulanteen inta aad ku sugnaadeen suuqa?
Wax dhibaataa ma jiraan. Habeen ayay bombe waxay ku tuureen meesha la yidhaha sarafka doolarka ageeda, wax dhibaataana wax kuma gaarin, ciidankuna uma dhoweyn, waana ka carareen.
Marka waxaa jiray in suuqa Bakaaraha la dumiyey, in sidee u arkaan ganacsatada qaarkood markii maadaama aad tahay taliyaha laanta Suuq Bacaad?
Aad bay u faraxsan yihiin, wayna soo dhoweynayaan, shaqadaasoo kale in laga qabtana diyaar u yihiin.
Muddooyinkii dambe ayaa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya waxa ay sheegtay in suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ay ganacsatada halkaasi ku sugnaa ay dib ugu soo laabteen, islamarkaana ganacsigooda uu si caadi u furmay. Gudaha suuqa labaad ee Suuq Bacaad ayaa waxa aad ka dareemaysaa mashquul aad u xoogan, iyadoona malaha qaar ay inta badan u muuqato in dhismayaal sharci darra ay ku yaalaan, islamarkaana ganacsada qaarna ay dhigtaan goobo sharci darra oo hareeraha laamiga ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inay burburin xoogan ay ku samayn doonaan suuqa labaad ee Suuq Bacaad, kaasoo ganacsada qaar markii aan si hoos ula hadalna ay sheegeen dhibaato xooggan ay ku tahay amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Isku soo wada duuboo, suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn ee Suuq Bacaad ayaa u muuqdo ammaan ahaan iyo ganacsiga dhaqdhaqaaqa inay si weyn hore ugu socdaan. Suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho waa Suuq Bacaad, waxaana xilligani ka soconaya ganacsi aad u fara badan iyo mashquul aad u xoogan. Markii aad gudaha suuqa tagto waxaad arkaysaa boqolaal dad oo dukaamaysanaya, kuwaasoo ku mashquulsan kala iibsiga alaabaha ay doonayaan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in ay xayiraado kusoo rogi doonto cid kasta oo hor istaagta qorshaha nabadda ee loo yaqaano roadmapka ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen In xayiraadahaasi ay qayb ka noqon doonaan dhinaca safarada oo laga hor istaagi karo ama laga hor joogsan karo cid walba oo loo arko inay ka hor timaado fulinta heshiiska khariidada nabadda ee roadmapka loo yaqaano, dastuurka sidoo kale Soomaaliya xilligan loo diyaarinaya ansixintiisa iyo doorashada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaana arrimaha Afrika u qaabilsan, Johnny Carson ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Nairobi kadib safar uu shalay ku tegay magaalada Muqdisho. Booqashada Carson ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kula kulmay madaxda dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo sidoo kalena muddo kooban uu la kulmay xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee fadhigoodu uu yahay xilligan magaalada Muqdisho. Xayiraadaha waxaa la saari doonaa cid walba oo qaswado ah kana hor timaada howlaha looga gudbayo xilliga kumeel gaarnimada Soomaaliya, ayuu yiri Jimmy Carson oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale Carson waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid la saari karo xubnaha dowladda ka tirsan iyo kuwa dibadda ka ah, isagoo intaasina ku daray in tani ay tahay mid looga hortegayo in la carqaladeeyo geedi socodka nabadda dalka Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaa xilligeedu uu ku egyahay bisha Agost ee soo socota, waxaana dadaalada beesha caalamku ay yihiin kuwo lagu doonaya sidii dalka Soomaaliya looga dhalin lahaa dowlad xooggan 21 sannadood oo fowdaa kadib. Dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegnana, waxaa socota tartanka dhinaca kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee loogu diyaar garoobayo koobka, waxaana dalka Faransiiska iyo dalka England ay leeyihiin min hal gool. Wixii kasoo kordha dabcan ciyaarahaasna waa dhammaataan filaya. Ciyaarahaasi way dhammaadeen dabcan, gool iyo gool ayay ku dhammaadeen. Warkaasi sida hadda igu soo gaaraya toos ayuu wararkaasi idinkaga imanayeen stuudiyaha TV-ga Universal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Ridwaan Xaaji ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.